Dhibaataday leedahay xifaadan ka dhexeeya hooyadii iyo aabbaha.
Waryaahe, saasuu buuqayle waa ardoo guriga noogala bax qaadka carruurteeniyo naga baran qaadkan iyo balaayadiina ku.
Qaadkaygaasaa lagu daba dhigay, laakiin waa quud awliye, iska daa, qaad maaha kaniye.
Waa kaa, waa kaa, waa ka gurigu qalin soo geliyahay, waa kaa dankii ku raacay ina kaa cid kaliya maaragtaa. Awowgaygii saddexaad oo biyo ismarin weeyaan. Awowgay weysa badanaaba la odhan jiray.
Ninkan waa nin rageeda daha qayle eda kale makanaad beleda awogay buu raacay. Awogay weysooyinka badan caano kusoo xaali jiray. Minaan ogeyn baad moodaysaa geela magaaladaba ninkii dhameeyey waxaa jira tuug buu ahaa. Ninkan awogay buu raacay oo la odhan jiray salaad badan.
Keeba awowgaagii sanad balada la odhan jiray? Salaada ma alla kacabsi buu galay, fulaynimuu galay, intuu celsoo dul istaagay buu salaadii kaba bixi waayay saasa salaad.
Madaxa naga geline, ninkan midkeedna muu raacine, isagaa ilaahiisa caabudayay, nagada.
Keebaa Ilaahay caabudaya? Muxuu qolalkan kala sugayay? Isnimuu bartaa ku tukanaya.
Hooyo, aabo, maamul saas ku haystaan. Maxaa dadkii dhintay idiin geeyey? Ilaahay ka baqi maysaan, dadkii dhintana ka xishoomaysaan.
Miyaad ogtihiin in qaybta cusub aan idinka furay Jigjigeer ay dhiskoonka idinku jirto, sidoo kalena idin hayso roogagii, alaabtii iyo agabkii aad uga barateen Suuq Carab? Dhammaantii waxaan bileeyahay hala soo dhawaado, hana laga faa'iidaysto jaaniska. Haddii ay tahay roogag, haddii ay tahay daahyo, haddii ay tahay duraaxado, waxaan bileeyahay kaalay oo ka faa'iidaysta.